Salaadda ma ilaalisaa? Shanta salaadood oo lagugu waajibiyey ma ilaalisaa? Waqtigeeda ma ilaalisaa? Shuruuddeeda iyo faraa'idteeda iyo axkaamteeda iyo tuma'niinadeeda iyo sunankeeda ma ilaalisaa? Masaajidka ma ku xifdisaa? Xaaskaaga iyo carruurtaada salaadda ma ilaaliyaan? Carruurtaada salaadda ma ku tarbiyaysaa? Sida iskoolka aad u weydiinaysid cunugaaga inuu iskoolkii tegay, ma u weydiisaa salaaddii inuu tukaday? Salaadda waa tiirka diinta. Masjidkan hadda aan joogno tiirar ayuu ku taagan yahay. Tiirarkaa haddii la jabiyo, la dumiyo, soo masjidka soo dumi maayo? Wahaakada salaada waa tiirka diinta qofka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa cashirkeennii gaabnaay bacda salaati alcasr, 10 daqiiqo. Waxaan ka soo hadlaynay silsilatu sifaati almu'miniina almuflixiin, tilmaamihii mu'miniinta liibaanay oo Allah tabaaraka wa tacaala u sugay oo u xaqiijiyey inay liibaaneen. Tilmaantii baan tirinaynay. Maanta waxaan qaadanaynaa tilmaamaha middii u dambaysay iyo cidda tilmaamihii la soo sheegay laga helo abaalmarintooda. Ilaa shaqo markii la qabto oo la soo tacbo, natiijada ugu dambaysa waa abaalmarin. Abaalmarintii ayaan dul istaagaynaa oo Allah tabaaraka wa tacaala oo u diyaariyey dadka tilmaamaha laga helo. Maanta ciwaanka darsigeenna waxaa weeye: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Almuxaafadatu cala asalawaat, salaadaha in la ilaaliyo ayaa ciwaanka darsigeenna uu ku saabsan yahay. Tilmaanta koowaad, tilmaamihii mu'miniinta markii la tilmaamayay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay salaadda. Qad aflaxa almu'minuun. Tilmaanta koowaad maxaa weeye? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markii la soo tiriyey waladiina hum can allagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun, waxaa lagu dhammeeyey aakhir aaya: waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadda meeqa maraa la soo celiyey? Laba mar. Markii koowaad waxaa la yidhi waa kuwa salaadooda ku khushuuca oo qalbigooda soo xaadiriya. Haddana waxaa lagu khatimay tilmaanta sifaati almu'miniina almuflixiin: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa ilaaliya salaadooda, salaadaha oo waajibka ku ah iyo sunanka waa kuwa ilaaliya. Tilmaanta koowaad waxay ka hadlaysay qofka waa tukanayaa, laakiin waxaa laga doonayaa inuu ku khushuuco salaadda uu tukanayo. Tilmaantan dambena waxay ka hadlaysaa salaadda in la ilaaliyo, la xifdiyo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu qayb ka mida salaadda uu ku khushuuco, uu tukado, qaybaha kalena uusan ilaalin, uu ka tago. Sida inuu salaaddii fajirka uu tukado kuna khushuuco, salaaddii casirkana laga yaabo inuu ka tago. Si taas u dhicin, Allah tabaaraka wa tacaala laba mar ayuu soo celiyey salaadda asagoo ka hadlaya. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda gaarka ay salaadda leedahay. Maxaa yeelay alsalaatu cimaadu ddiin, salaadda waa tiirka diinta. Masjidkan hadda aan joogno tiirar ayuu ku taagan yahay. Tiirarkaa haddii la jabiyo, la dumiyo, soo masjidka soo dumi maayo? Wahaakada salaadda waa tiirka diinta qofka. Salaadda hadduu ka tago,
Waxaa weeye qof khatar ugu sugan inuu islaamka ka baxo, xaaladdaasuu ku sugan yahay. Maxaa yeelay iimaanka iyo islaamka iyo kufriga waxa u dhaxeeya waa salaadda. Qofkii salaaddii ka tagana waa gaaloobaa, waa khatar. Liahamiyati asalaa, muhiimadda ay leedahay salaadda. Allah tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayay sifaatu almu'miniina almuflixiin laba mar ayaa la soo celiyey. See marka salaadda loo xifdinaya? Salaadda waxaa la xifdinayaa waqtigeeda. Qaala Allahu tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda waxaa la xifdinayaa shuruuddeeda, arkaanteeda, tuma'niinadeeda in lagu xasilo. Salaadda waxaa lagu ilaalinayaa in ragga ay geeyaan masaajidda fi ljumaci waljamaacaat, oo jamaacada masaajidka la geeyo iyo jumcada. Salaadda waxaa lagu ilaalinayaa in lagu khushuuco oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo faraa'idteeda iyo sunankeeda lala yimaado. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Haddaba waxaan su'aalayaa qof walba oo inaga mida, salaadaada see wey? Salaadda ma ilaalisaa? Shanta salaadood oo lagugu waajibiyey ma ilaalisaa? Waqtigeeda ma ilaalisaa? Shuruuddeeda iyo faraa'idteeda iyo axkaamteeda iyo tuma'niinadeeda iyo sunankeeda ma ilaalisaa? Masaajidka ma ku xifdisaa? Xaaskaaga iyo carruurtaada salaadda ma ilaaliyaan? Carruurtaada salaadda ma ku tarbiyaysaa? Sida iskoolka aad u weydiinaysid cunugaaga inuu iskoolkii tegay, ma u weydiisaa salaaddii inuu tukaday? Sida haddii cunugaaga guriga oo wax ka hadleeyo ama wax kaa kharibo aad u ciqaabaysid oo aad ula xisaabtamaysid, ma kula xisaabtantaa salaaddii inuu tukaday? Oo hadduusan tukanna, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay 10 hadduu gaaro cunuga in lagu garaaco oo la ciqaabo, liahamiyati asalaa. Cunug 10 jira ma qaangaare? Asoona 10 aana qaangaarin baa lagu leeyahay salaadda toddobada ha lagu baro. 10 jir markuu noqdana cunugana ha lagu garaaco. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda salaadda ay leedahay. Salaadda waa xiriirka bini aadanka iyo rabbigii ka dhexeeya. Haddii xiriirkaa ou go'o, wax walba waa go'een. Walaal, Ilaah baan kugu dhaariyay, salaadda ilaali, salaadda waqtigeeda ilaali, salaadda khushuuceeda ilaali, salaadda tuma'niinadeeda iyo xasileenadeeda ilaali. Salaadda ha ka dhigin idhaafi. Afartii baan iska riday, saddexdii baan iska riday, labadii baan iska riday, salaadda yaysa kaa noqon. Wallaahi arrinka salaadda wax sahlan maaha. Maxaa yeelay Ilaahay markaa la kulanto, kow kiiska xisaabta waxay ka bilaabanaysaa salaadda. Qofka salaaddiisa toostana, arrimihiisa kalena waa tooseen. Awalu maa yuxaasab bihi almar'a yowma alqiyaama alsalaa. Walaal, salaad ma tukataa u qalanta ina Ilaahay kula kulanto? Haddaba qofka haddii tilmaamihii wanaagsanaay laga helo, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can allagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ila cala azwaajihim aw ma malakat aymanuhum fainahum غayru maluumiin, faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون. Tilmaamaha la soo sheega tilmaamo aad iyo aad u qiimo sarreeya wey. Maxay ta marka abaalmarinteeda? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qatimay: ulaa'ika hum alwaarithuun.
Kuwaa la soo tilmaamay oo tilmaamaha laga helo waa kuwa wax dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Allah tabaaraka wa tacaala wuu dhammaystiray:
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Waxay dhaxlayaan alfirdows, acla aljannati, awsatu aljannati wa aclaaha, meesha jannada ugu sarraysa, ugu qiimaha sarraysa ayay dhaxlayaan. Maxaa yeelay tilmaanta laga hela ayaa waxay tahay tilmaan sare. Lama dhihin janno ayay gelayaan bis. Jannada waa darajaad, darajada ugu sarreeya baa la siiyey, darajooyinka ugu sarreeya,
Yarihuuna alfirdows.
Intaa loogama harin abaalmarinta. Markaas Allah wuxuu daba dhigay
hum fiiha khaaliduun.
Wayna ku raagayaan, ka soo bixi maayaan. Ilaa waxaa dhici karta wax qiimo sarreeya haddii lagu siiyo janna, laakiin ay ka dambayso in lagaa soo saaraayo. Waa raaxo, waxaa weeye naqsi ku jirta, soo maa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballanqaaday hum fiiha khaaliduun, way ku nagaanayaan, laga soo bixi maayo, weligoodna way ku raaxaysanayaan, ma xanuunsanayaan, walwal ku dhici mayo, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, biil ka fakari maayaan, mashaakil qabsan maayaan.
Hum fiiha khaaliduun.
Abaalmarin walboo qiimo sarreyda, shaqo sare ayaa ka horraysa. Walaalayaal, aan tilmaantaa ku dadaalno, tilmaantaa aan ku dadaalno si aan u noqonno dadka Allah tabaaraka wa tacaala uu dhaxal siinayo jannat alfirdows, haddana ku nagaanaya. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته.
اللهم يا رب العالمين اجعلنا من عبادك المؤمنين المفلحين، واجعلنا ممن يرث الفردوس الأعلى ويخلد فيها يا حي يا قيوم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.